Wafdooyinka jari xildhibaano iyo senataro ka kooban haweenka lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyaasi wasiirad ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Federaalka Soomaaliya Samra Ibraahim Cumar oo maalmo kada dambeeyay safar shaqan roogti magaalada Baydhabo iyo waliba geeka kulan iyo weelatay odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan iyo waliba lanku hadlaya sidii loo xoojin lahaayay qoondada haweenka iyo kaleeyin baarlamaanka lama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dareeraha Walowsho. Walibana ku qayb galay xildhibaano lamada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed, la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhinaca haweenka, waxaana ku mid ah haweenkan sharaxan ku mid noqdowga baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale oo ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Antii socday kulanka iyo waliba uu sahaa kolokala fuguraay sidii odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ee doorsho muhiimka ah iyo ku qaadi lahaayeen anti haweenka garab buutiyo ku siiyaan ku mid noqdowga baarlamaanka lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama odayaalka ay haano garab sii koraan haweenka. Waxaana ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka lamaad ee golaha iyo waliba iyo ku hadleena kulanka, walibana odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo kocodsadana antiyo ka dadaalaan sidii haweenka qayb mug eh yoonka sii lahaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana un xoojii lahaayeen qoondada iyo kaleeyin baarlamaanka ee labaad ee Koonfur Galbeed oo xulowsha hadda socota.
Waxaan rajaynaynaa in howsha iyo ujeedkayaga aan u nimid ay ku dhammaato guul haddii Allah awoodda le ogolaado. Ammaantiina kama daaleyna odayaasha dhaqanka, waxa aan noo tihiin waa laga dherigsan yahay. Maamul goboleedyada kalena waxaa u tihiin tusaale wacan. Waxaanan rajaynaynaa guul wax ku oola inay ku dhammaato selectionkan la sameynayo xildhibaanada xulistooda hadda lagu guda jiro. Idinkana Ilaahay idinku guuleeya. Annagana haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, gaar ahaan senatarkii ka soo jeeday South West ee u ololeeya xuquuqda gabdhaha, inay natiijo wacan ku dhammaato haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo waliba dhinashona iyo ku hadleen waaniyo tilmaameen antiyo xooga saari doonaan waaniyo ka dadaali doonaan sida haweenka garab buutiyoonka sii lahaayeen, maadaama yo iyin lafdhabarta bulshada sidiyoon ku mid nagada lahaayeen baarlamaanka lamaad ee Koonfur Galbeed.
Waxaa mar walba nagu soo celceliseen xuquuqda haweenka Koonfur Galbeed looma tilmaamo. Xaqiiqdii odayaasha dhaqanka iyo reer Koonfur Galbeed waxay dhaqan iyo caado u leeyihiin qadarinta iyo xushmeynta haweenka Soomaaliyeed, waana meel aada loogu xushmeeyo. Mar walbana kootadooda amba wax ka badan ayaaba helaan inta loo qorsheeyey. Marka meelaha kale wacyigelin u baahan, reer Koonfur Galbeed waa wacyigelisan yihiin, haweenka Soomaaliyeedna waa laga qadariyaa.
Haweenku way ka rajo fiican yihiin haddii qaabka adduunka la sheego ragga. Waxaad kaloo abaal iyo ammaan ku leedihiin 30kii sannoo dalkan burburka ku jiray, ragga wuu kala absaday, qabiil baa la isku dilaayey, waxa soo samata bixiyey Soomaaliya haweenka ay ahaayeen. Intaba annagoo xasuusan waydan jecelnahay, insha Allahu tacaalaa. Annaga waxay xuquuqdiina waad naga helaysaan.
Aamina Maxamed Mursal, la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka Koonfur Galbeed, iyo waliba iyo ku sheekaysay in qoondada haweenka Koonfur Galbeed miiska saaranta taasaytina iyo kuma hadnagayaan odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed.
Aniga maanta odayaasha waxba ma weydiisanayay because runtii waxay ku hadleen sax waaye. Odayaasheenna waxaa lagu yaqaanaa ilaa Imbagaati annaga xildhibaanaa soo naqday, qabaa'ilka waxba bixinin, odayaasheenna ma taqaannaa kuraasteenna miiskay saareen. Haddana waxaan aniga ma taqaannaa waxaan ahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka iyo human rightska. Waxaan idinku bishaareynayaa odayaasheenna dhaqanka uu ma taqaannaa afhayeenkooda uu hogaaminayo iyo suldaankeenii, kootada haweenka ee ma taqaannaa gabdhaha Koonfur Galbeed miiska ayay saaran tahay. Ilaahay ka sokana mahaddaas waxaa iskale odayaasheena yaa iskale.
Wasiirad ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Federaalka Soomaaliya Samra Ibraahim Cumar iyo waliba gabagabadii ku hadlay kulanka, walibaniya sheegtay in kalsooni buutiyo ka qabta odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyoona tusaale ahaan yahan qaadatii sida golaha deegaanka degmada Diinsoora sidii oo qayb unku yihiin haweenka.
Waxaan rabnaa maadaama aan naqaano oona ogsoonnahay, kalsooni badanna aan ku qabno oday dhaqameedada reer Koonfur Galbeed inay gabdhaha u roon yihiin, horeyna ay u siiyeen, haddana maanta meesha la hadalhaya degmada Diinsoor 50% laga bixiyey ilaa Jaamacadda Carabta. Ani markaan shirkan ka qayb qaatay Jaamacadda Carabta aan tagay, waxaa laga hadlayay arrimaha haweenka.
Waxaana u sheegay qoraalkeenana ku xusnaa in maamulka Koonfur Galbeed, kaas ahaan degmadii ugu horeysay oo maamul laga sameynayay, gabdhihii in 50% laga siiyey cahdi qarameedkii uu Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuq Insaanka soo saartay sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka, uuna gabdhahana ay kusoo saareen oo kusoo qeexeen inay helaan 50%, maadaama gabdhaha nimanka wiilashu ay ka dadaal badan yihiin oona ka aaminsan yihiin oona ka rabshad yar yihiin. Marka waan ogsoonnahay inaad na siinaysaan oo waxna noo ogoshiin oo gabdhahan idinku weyihiin. Adeeryaalow, waxaan rabnaa inay dhaqan gasho tii Diinsoor 50%.
Kaltuuma Mustaf Nuur, raadiyo iyo telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.